Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Soomaali. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu ku xanuunsaday dagaalka Iiraan, waxauna sheegay hadda inuu dhuunta aada uga liito siduu Iiraan Iiraan ugu hayay darteed. Sheeko yaab leh oo maqal iyo muuqaal ayaan ku hayaa iyo Donald Trump arrintaa ka cabanaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna iyana waxaa ka mid ah Lubnaan ayaa durbabo ku eedeysay Israa'iil xabajoojintii la galay in ay burisay. Saacado ayaa kasoo wareegatay xilligii xabajoojinta. Lubnaan waxay leedahay Israa'iil ballan malaha. Waan ku hayaa iyadoo faahfaahsan. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa ku eedeysay maamulka Donald Trump in ay kumanaan kun ku dileen dalka Iiraan, dagaalka socdana ay dad badan ku dhinteen. Waxa ayna sheegtay in dagaalkaasi uusan ahayn mid u adeegayay danaha dadka iyo dalka Maraykanka. Waxaan ku hayaa Ilhaan oo si daran dhulka ula dhacday Trump iyo kooxdiisa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa mar kale Shiinaha ayaa lagu waramayaa in uu qalab casriya oo sirdoon raadaaro uu ku caawinayo oo uu la garab taagan yahay dalweynaha reer Iiraan, xilli Trump iyo kooxdiisa cadaadis weyn uu ka soo fuulay dhinaca iyo Iiraan, oo hadda Trump la leeyahay heshiiska isagiyaaba hor ordaya oo raba dagaalka inuu dhammaado. Ruushkana waxaa lagu warramaya dhinaca sirdoonka inuu la garab taagan yahay Iiraan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu ku xanuunsaday dagaalka Iiraan. Mar la weydiiyey in dhuuntiisa isbedeshay, codkiisana uu isbedelay, Trump wuxuu yidhi: "Waxaa sidaa iga dhigay sidaan Iiraan, Iiraan, Iiraan ugu hayay, dhuunta dhan ay kala go'du leeyahay." Macnaha nimankan waa i wareeriyeen. Maraykanka waxay islaayeen Cali Khameyniya dilaysiin, dagaalkuu dhammaanayaa, Cali Larjaniya la dilayaa, Cali Khameyni la dil. Weli Iiraan sidii iyo si ka daran ayay u soo taagan tahay. Maxaa hadda taagan marka? 40 cisho kadib xabajoojin ayaa la galay. Ugu dambeyn 2 isbuuc oo xabajoojin oo la galay, 40 maalmood oo dagaal, 2 isbuuc oo xabajoojin la galay, Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa shuruudaheeda. Hadda Trump markii hore wafdigii uu diri jiray waxay ahayd Steve Witkoff, Jared Kushner. Markii dambe JD Vance uu diray, madaxweyne ku-xigeenkii, Islamabad buu u diray. Markii ay socon weysay ilaa wasiirkii arrimaha dibadda dalka Iiraan uu yidhaahdo Cabaas Caraqji: "Annaga gantaal waxaad nooga qaadi weyseen, hadal noogama qaadaysaan." Waa lagu kala tegay Islaamabad. Hadda Donald Trump isagaa wuxuu leeyahay: "Anaa tegaya Islaamabad, heshiiskaana soo saxiixaya." Macnaheedu waxa ay tahay xaaladdu meel adag bay maraysaa. Bal waxaad ila daawataa Donald Trump oo ka sheeganaya in dhuuntii ay eber tahay siduu Iiraan Iiraan ugu hayay. La daawo.
Have you been negotiating a lot all day? I mean, is that why your voice is hoarse?
Yeah. I've been screaming at Iranians all day, yes. A little bit of a laryngitis because of my scream. I've been screaming at Iranians.
So the Iran leadership you're screaming at?
You know why? You know why? You know why? Because that's the only thing they understand. They don't understand being nice. They understand the way I have to do business. I treat all
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Donald Trump oo ay gabadha wariyaha weydiisay: "Codkaaga waa uu isbedelay, mas ma wada hadallada ma maanta o dhan baad wada xaajood ku jirtay?" "I've been screaming to Iranians," buu dhahay. Iiraaniyiintaan ku qaylinayay, warayada saa u lahaa, Iiraan aan u celcelinaya, dhuunta dhan ay kala go'du yiri. Waxa ay fahmaan waa waxaas luuley. Macnaha nimankan wax kale ma fahmaan. Aniga dadka si kalaan ula dhaqmaa kulaha. Macnaha ninkan buuq iyo qaylo waaba khirtayba. Aniga waa khayliyaa, waa buuqaa buu ku leeyahay. Iiraaniyiintana waa niman waxay ku fiican yihiin buu u bilaabay. Maogtahay qofka hadda khaylo ku fiican, hadaa khaylo u bilowdo, maba ogaba nimankaa niman xabad iska garaaci jira inay yihiin. Khaylo u bilaabay. Markii la gaaro xiliyadoodii sanadiyada riwaayadaha ay jilaan, waa khayliyaa hale nimankaanu qaylo u bilaaba. Nimankaan waa qaylada. Hadda Trump wuxuu ku leeyahay: "I've been screaming Iran accepted me, stop the war, accept the deal," suu dhahay. Ayagana waxay dhaha mataqaanaa: "Okay Trump, okay Trump." Ninkii odaya dhuuntaa go'day. Ninkii waxay leedahay gabadha Trump: "Dhuuntaada eber waayo. Have you been negotiating?" baa le no xaajood baa ku jirtay. Wuxuu yidhi: "I've been screaming, waa qaylinay."
War naga daaya, ilaan wax kale maba jiraba, maxaa la khaylinaysaa? That's the only waxa keliya ay fahmaan. That's the only thing they understand. Waxa keliya ay fahmaan waa kaas. Waayu dhahay businesskay waa u taagan. Ani dadka qolaba si aan ula macaamilaa. Siyaasadii business ka dhigay, diblomaasiyad ma jirto. Cid uu la dagaalsanayn ma lahan. Trump wuxuu la dagaalsan yahay kooxdiisii kirishtaanka, xitaa kirishtaankii la dagaalsan yahay, xisbigiisii la dagaalsan yahay, cid uu dhaaf. Arrinta ugu yaabka badan ee hadda taagan waxaa waaye xitaa qolooyinkii oo uu ka tirsanaa ee kirishtaanka, inkastoo hadda lagu haystaba Trump la leeyahay kirishtaan sax maahan, Bibleka maba yaqaano, asaga iyo ninkan wasiirkiisa gaashaandhigga oo iska dhigaya niman raba inay Christianity soo celiyaan. Newsweek warbaahinta la dhaho sida ay qorayso, Trump waxa uu ka jaray baa la leeyahay kooxdan loo yaqaano Trump admin cancels 11 million bay waxay ka canceleen Catholic Charities contract. Macnaha contracti oo ay siin jireen Catholiga ayay waxay ka jareen charity Catholiga ay leedahay 11 million. Dagaalka uu kula jiro Popeka dartiisa, Pope Leo dagaalka uu kula jiro dartiisa ayuu wuxuu ka jaray 11 milyan. Macnaha tan waxay kutusaysaa Trump in ay xaaladdu meel adag ku marayso oo cid walba madaxa ula gelayo. Xaaladiisa caafimaadna aad baa looga deyrinaya. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, Lubnaan waxa ay ku eedeysay in Donald Trump heshiiskii uu kasoo shaqeeyey ee xabajoojinta dalka Lubnaan durbaba ay Israa'iil burisay. Waxa ay Lubnaaniyiintu sheegeen in Israa'iil xabajoojintii ay burburisay oo dagaalkii Lubnaan ay weli wado, duqaymo ay ka fulinayaan qeybo ka mida dalka Lubnaan. Heshiiskan oo shuruudo adag lagu galay oona ka mid ahayd waxyaabaha Iiraan ay aqbalayso haddii ay rabtaa, haddii la rabo in Maraykanka ay mar kale hor fadhiisato, Islaamabaadna lagu kulmo, waa in la joojiyaa dagaalka Lubnaan. Ilan Bakistan waxay Iiraan aaday iyadoo Lubnaan dagaal uu ku socdo. Intii wadahadallada ay socdeenna Lubnaaniyiin dad badan baa laga dilay. Iiraan waxay leedahay nooma cuntamayso, laakiin Netanyahu 10 maalin oo xabajoojin oo aqbalay, 10 maalin iska dhaaf, hal maalin iyadoo kasoo wareegan hadda waxaa lagu eedeynayaa in xabajoojinta ay burburtay oo ay dagaalkii dib u bilaabeen. Taas macnaheedu ay tahay in heshiiska lala gelayo Maraykanka oo Iiraan ay la gelayso in isaga laftigiisa aan laisku haleyn karin. Wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee loo yaqaana Haaretz ayaa isna waxa uu warbixin ama qoraal ka qoray ama ku waramay in Netanyahu uu sheegay inuu wajahayo xaalad uusan horay uga arag in madaxweyne Donald Trump kuna qasbay inuu qaato xabajoojinta Iiraan iyo Lubnaan, iyadoo uusan wax door ah shuruudaha xabajoojinta laga siinin. Macnaha Netanyahu wax doora ama wax laga siiyey qeyb ku saabsan haba yaraatee heshiisyada lala gelayo Iiraan iyo Lubnaan iyo ma jirto. Aqbal unbaa laleeyahy, wuuna aqbalaa laleeyahy. Ilaan hadda Israa'iil nidaamkeedii difaacaa sii dhammaanayo, xaaladdaa kusii adkaanayso, dhaqaalihiiaa sii xumaanayo. Haddii uu Maraykan ka baxo, Xuutiyiinta Baabul Mandab ay xiraan, Hormus laga xiro, Iiraan duqeynta ay ku socoto, xaaladdu way adkaanaysaa. Marka way ku qasbihiin baa le Netanyahu kooxdiisa heshiisyada Trump uu gelaya inay dhinac ka aqbalaan. Waayahay saaxiibada qiimigalow, waxaynu u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaasoo ah Shiinaha. Shiinaha ayaa lagu waramayaa inuu Iiraan gaarsiinayay nidaamyo raadaar casri ah oo lagu ogaanayay gantaalada Maraykanka iyo Israa'iil, iyo sidoo kale diyaaradahooda dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn. Si lamida ayaa iyana lagu waramayaa Ruushka ayaa doonaya inuu ballaariyo taageerada uu siinayo Iiraan, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday sirdoonka Maraykanka oo ay soo xigatay warbaahinta CBC News. Horey ma ahan markii ugu horreysay ee la sheegay in Iiraan taageero ay ka helaysa dalalka Shiinaha iyo Ruushka, laakiin markan sirdoonkii Maraykanka ayaa arrintan qiraya oo leh xog culus ayaan haynaa in Shiinaha uu la garab taageen raadaaro u fududaynayo in ciidamada Maraykanka waxyeelada ay gaarsiinayaan Iiraan inay yaraadaan haddii dagaalka uu soo noqdo. Sidoo kale Israa'iil ciidankeeda iyo diyaaradaheeda dagaalka iyo dhaqaaqooda ayaa satellite-ka Shiineeska wuxuu u fududayn doonaa Iiraan inay la socdaan. Horey Maraykanka waxa ay ugu eedeeyeen in ay Iiraan xog sirdoon ka hesho dalweynaha Ruushka, oo waxaa la sheegay saldhigyada Maraykanka Ay Iiraan garaacayso iyo gudaha Israa'iil laftirkooda goobihii ay garaacaysay inay u fududeynayeen satellite-ka Ruushka. Hadda Shiinihii baaba saas si ka duwan raadaaro siinaya baa laleeyahay. Ruushkana wuxuu ka caawinayaa dhinaca sirdoonka iyo gantaallo casri iyo nidaamyo difaaciyo. Waa Iiraan oo marka heshay Ruush iyo China. Macnaheedu waxa ay tahay Maraykan isagaa ku qasbanaan doono inuu heshiis deg dega galo. Midda kale, Iiraan waxay caddaysay in Maraykanku uu ku fashilmay dagaalkan Hormus, inuu wax ka qaban layahay, dowladihii saaxiibada lahaa Maraykanka inay garab siin waayeen, in cidda keliya uu haysta ay noqotay Israa'iil. Xitaa dowladihii Carabta oo Maraykanku lahaa wayna garab istaagayaan, dagaalku way kusoo biirayaan, cid kusoo biirtay oo garab istaagtay, iyadoo Iiraan ay si daran u duqaynaysay dowladaha Carabta, weli dowladaha Carabta wax garaba ma siinin. Waa yahay, saaxiibada qiimigalow, qeybta iyo qodobka markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin qodobka ku saabsan Ilhaan Cumar oo si daran u cambaaraysa dagaalka Bariga Dhexe kuna tilmaantay mid dad badan ay ku dhinteen, bal aanu eegno. Dalalka Yurub ayaa isku diyaarinayay inay ka hortagaan isbahaysiga NATO inuu burburo, iyagoo aaminsan Trump inuu doonayo Maraykanka inuu ka saaro NATO, waxayna raadinayaan qorshayaal isbahaysigu kusii dhisnaan karo marka uu Maraykanka ka baxo. Arrimaha ay hadda ka fakarayaan waxaa ka mid ah dalalka Yurub inay soo celiyaan sharciyadda muwaadiniintooda ku qasbaysa inay noqdaan ciidan, meeshana laga saaro farqiga u dhexeeya teknolojiyada dagaalka, gujisyada diyaaradaha Yurub iyo Maraykanka. Macnaha waxay rabaan awoodda Maraykanka uu leeyahay oo kale inay haystaan, ciidan xoogganna ay haystaan. Macnaheedu waxay tahay Yurub waxay ka niyad jabsan tahay habdhaqanka Trump iyo kooxdiisa ee ku saabsan maanta o dhan inay ku hanjabayaan inay ka baxayaan Yurub. Ugu dambeyn, Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, aadna dhowr jeer ay isu qabteen, weeraro dhanka afkan uu dhex maray iyada iyo Donald Trump iyo kooxdiisa, ayaa waxa ay Koongareeska dalka Maraykanka ka horjeedisay khudbad iyo hadal ay uga hadlaysay xiisadda Bariga Dhexe. Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay dagaalka Bariga Dhexe inuu ahaa dagaal laga baaqsan karay, muhiimna aan ahayn, laakiin ay sheegtay in uu tacadi badan iyo dhibaato badan dagaalkaas u geystay. Waxay sheegtay dagaalkaasi inay ku dhinteen kumanaan kun oo shacaba oo aan dagaalka shaqo ku lahayn in lagu baabi'iyey. Waxa ay ku eedeysay maamulka Trump in ay galeen dagaal aan qorshaysnayn, ujeedka laga lahaa aan la ogeyn. Macnaha Ilhaan waxa ay ku tilmaantay Trump iyo kooxdiisa dad waxa ay rabaan aanan ogeyn, vision iyo aragti iyo mission, strategy intaba aan lahayn. Macnaha dad meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxay rabaan inay gaaraan intaba aan aqoon. Bal ila daawo Ilhaan Cumar oo dhulku ku jiidaysa kooxda Donald Trump.
I rise today not just as a member of Congress, but as someone who knows the human cost of war, what it takes, what it destroys, and what it never gives back. We are already seeing thousands of civilians killed and wounded in Iran and in Lebanon, American service members lost, millions forced from their homes with nowhere to go. This is what war looks like, and it's only the beginning. And yet, this war of choice happened without Congress, without accountability, and without a plan for peace. The Constitution is clear. The power to declare war belongs to Congress. It is paramount that we act when a president abuses their power. I have seen what happens when the world looks away as violence spirals.
Waxa ay Ilhaan sheegtay in ay u taagan tahay maanta ama ay halkaa taagan tahay iyadoonaan ahayn keliya xubin ka tirsan Koongareeska, laakiin ah qof garanaya dhibaatada uu dagaalka u geysanaya bani aadamka. Waxa ay tiri waxaa la galay dagaal aanan Maraykanka Koongareeskiisa looga haysanin fasax. Wuu cad yahay, buu tiri, sharciga dastuurka wuu cad yahay, wuxuuna qeexayaa in dagaalka sidan oo kale ah.